War Faaraxow, goormaad cararka daynaysaan oo ilmaha laga cararaya daynaysaan? Waxaa maqli jira geelow waxaad socotidba maalinkaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Hadda waxaad socotid ood Xaliime ilmo uga carartidbo, hadda naag Kenyaati maa ilmo uga carartay. Cali Kiimikaa la dhahaa ninkaas. Baafin Ilaahay dartiis ilmaha naga dhumayo, ilmaha kiniisadana laga geynayaa, ilmaha doofaarna laga siinayaa. War Xaliime haddaa ilmaha uga carartiin meel ma geynayso, way korinee, way qurxinee, macalimiinay ka dhigee, jaamiciinay ka dhigee, dhaqaatiiray ka dhigee, ilmihii hadhow aduu kusoo raadsanaa. Laakiin naag Kenyaana saa usii socotay, 7 sano ay wada deganaayeen, 7 sano ya ula deganaa. Hadda Mozambiigu iska dhiibu ka baashaalooya, naagtiyaa baafinayso, way raadinaysaa. War hee dhahay, ninkaas hala raadiyo, ilmaha naga maqan, ilmaha naga dhumay. Meel walba intaa wax ku dhashiin haddaa ka carartiin ciqaab waay. Tan noo soo aruuriya ilmaheena. Adiis ilmaha naagta maaragtay iska soo deji Soomaaliya, soo deji ku biilo ama Nairobi ku biil. Ilmaha ma taqaanin miya? Naagta haddii la kala tago ilmahana ma furtaan. Horta naagta haddaa furtiin ilmahana ma furtaan adinka. War nimanka qaar ilmahooda dartood bay naagta u biishaan oo meel u dejistaan si ilmahaas uga dhiman. Atleast ilmaha soo waaweynaysiy, qaangaar ka soo dhig, 18 ka dhig, ayagaa isdabaraya markaas. War walaalayaalo, waa idin baryaa, videogan meel dheer gaarsiiya. Cali Kiimika hala soo qabto, ilmaha naga dhumaayo.
Ninkaa horta shalay baan arkayay meelo badan horta in lagu baafinayo. Horta ninkaa cidda taqaano ha soo qabato, weliba ha ku dhahdo xitaa islaanta haddii siyaabo kale aad uga carartay ay jirto ee weliba adig ku gaar ah, midda ayada oo adi mid ku shaksi ah, laakiin ilmahan yaryarka ah ee walaalow aad ka carartay soo raadsa ha lagu dhaho. Aabbaad tahay, ilmahaas adigay aabba ku dhahayaan. Qisadan shalay markaan arkay, xaqiiqatan waxaan idhi, maxay tahay asbaabta keentay in nin Soomaaliyeed horta marka koowaadbo gabar ajaanib ah, weliba haddana madow ah, haddana Kenyaan ah, inuu guursado? Su-aasha horta koowaad aan isweydiy taas waay. Labo, haba guursado, way dhacdaba haba guursado, shalay qooqii hayay iyo weliba fagfagtii iyo waxaa weeye waxyaabihii shalay u bidhaamayay, maanta maxaa keenay inuu ka cararo asagoo weliba ilmo ee u dhashay? Waa su-aasha kale oo isweydiiyey oo iga dhex guuxaysay. Sawirka aad arkayseen haddeertaan ee weliba gabadha hadda muuqaalka aad waxaa weye la dhegaysanayseen ee ninkaan la baafinayo, gabadha Kenyaanka kula jirto, ee weliba dhinac kalena ee aad arki kartid sawir kaloo waxaa weye ka yara koreeyo oo ah gabar la wareysanayo Kenyaan ah, ayaan shalay waxaan dhegaystay qisadeeda iyo sidoo kale sheekada gabadha ayada marna la wareystay ayadoo bannaanka waxaa weye magaalada Nairobi ee waxaa weye wareysi laga qaaday, ee dhalinyarada waxaa weye wax soo gudbiso ee wareysi ka qaadeen. Mar la wareystay ayaan waxaa weeye dhegaystay oo weliba aan is iri gabadhan bal si yara dhuux. Balse haddaba maxaan waxaa weye sheekadeeda aan kala kulmay? Waxaan kala kulmay waxay tahay, gabadhan ayaa wax laga weydiiyey Kenyaanka ah, waa maxay jacaylka, maxaad ka aaminsantay jacaylka? Kadib waxay ku jawaabtay, "Love is a scam", jacaylku waa khiyaali, been abuur iyo sidoo kale waxaan jirinba inay ku tilmaantay. Haddaba marka ereyadan murugada xambaarsan ayay gabadha marka ayada ku dhawaaqday oo lagu magac gabadhan oo lagu magacaabo Becky ayaa ereyadaas xanuunka badan hal mar qura afkeeda ka soo yeeray. Waa maamo ama hooyo Kenyaan ah oo weliba dhalinyarada waxaa weeye da'doodu haddeertaan waxaa weeye yaryarka ah ee ku jirto. Becky ayaa waxay sheegtay inay muddo 7 sano ah ay xiriir la lahayd Cali Maxamed Macalin oo ku magac dheer Cali Kimiko, waxaana xiriirkaas ku dhashay laba caruur oo waxa weye wiil iyo gabar kale ah ayaa meesha ayada ku dhashay. Kolley ninka isaga ah islaamnimadiisii qalad buu kaga dhacay, aakhiradiisii waxa weeye kolley meel buu waxa weeye ku wabsaday oo waxa weeye waa oka gidaarka la dhacay oo waayo qofka islaamka ah boyfriend iyo girlfriend lama ogolo. Waxaa la ogolaya keliya annikaaxu, nikaax keliya la ogolaya. Gabadha hadday ku nikaaxsantaho aad ku qabto xalaal, xaaraan laguma ogola gabadh inaad ugu tagto. Intaa markaan waxa weeye sheekadaan sii dhegaystay, hase yeeshee sida gabadhan ayada ay sheegtay, ninkii ayaa mar qura markii ilmihii waxa weeye ay 7 sano oo xiriir uu ka dhexeeyey oo laba cunug uu ka dhalay ayuu mar qura ka cararay. Waxay sheegtay marka inuu ninkii ka dhuuntay isaga oo ka tegey iyada iyo carruurtii. Ilaa iyo hadda ma hayso xog cad oo ku saabsan halka uu ku sugan yahay, balse waxay rumaysan tahay in Soomaalidu aaday ee Soomaaliya uu aaday andhehe. Ayada siday rumaysan tahay, waxay tidhi ninkaa isaga wuxuu aaday Soomaaliya.
Maanta gabadha lagu magacaabo Becky waxay waddooyinka Kenya ku iibisaa alaabooyinka yaryar ee weliba marka ayada dadka ee garabrartada masaakiinta ay ka ganacsadaan, si ay uga soo saarto nolol maalmeedka carruurta yaryarka ah ee ninka uu ku dayacay ee Soomaaliyada uu ka cararay, iyadoo ah hooyo keligeed mas-uul waxaa weye ka ah laba carruura oo yaryar. Waxay wajahaysaa nolol aan sahlanayn oo cid walba oo ku nool magaalada Nairobi yani ay dareemi karto ayay gebi ahaanba wajahaysaa maamada hooyada miskiinta ah. Caqabado badan oo nolosha ahna kolley dabcan maanta waa ay haystaan, wayna ku hareereysan yihiin. Waxa ugu weyn ee ay maanta doonayso ma aha wax badan, waxay rabtaa in carruurteedu ay aabbaheed helaan, isla markaana ay mar kale fursad u hesho inay la hadasho ninkii ay sanado badan la soo socotay oo weliba ay la nooleed. Intii lagu jiray marka waraysigii, hal mar ayaa gabadhii Becky ahayd ayaa sidoo kale fariin waxaa weye u dirtay Cali, oo ninka waxaa weye ilmaha kaga cararay ah oo Cali Kimika ku magac dheer, isaga oo ugu waxaa weye ay ugu baaqday inuu yani waxaa weeye inuu raadiyo in waxaa weye andhehe gabadhu waxay fariin waxay dirtay ah in Cali Kimika qoyskiisa loo raadiyo oo waxa weeye ciddii karan garanayso oo taqaano in markaa iyada lagu soo xiro. Fadlan fariintan waxaa laga codsanaya cid walba oo Soomaaliyeed oo sawirka ninkaa garatay mise taqaano mise faamilkiisa qoyskiisa taqaano in gabadha ayada uu la xiriiray ninkaas, weliba waxaa weeye dib loogu soo xiriiriyo. Waxaa laga yaabaa in muuqaalkan isaga haddii aa u sheergarayso meel aad u gaarsiisid in ninkaa isaga lasoo helo, kadibna waxyaabo uu asaga baqlin ah oo ku jirtay in meesha ay ka baxdaan laga yaabaa, oo ay kamid tahay kow in waxaa weye ninkaa isaga uu islaadaa meelaha ku laabato waa lagu xiraya, waa lagu dilaya, waxyaaba noocaas kala inay meesha ka baxayso. Sidoo kalena waxaa laga yaabaaba ninkaa isaga ah in waxyaabo badan uu aaminsanaa in haddeertaan ay niyaddiisa ka baxday ayaa laga yaabaa, kadib markuu maqlay hadalka mise markii la gaarsiiyey muuqaalka ku saabsan oo ah in gabadha Becky oo ilmaha uu ka dhalay wiilkii gabadha ah ee Soomaaliyeed ay tiri keliya waxaan doonayaa ilmahayga inay ilmahooda aabbahood dib u helaan, anaa xitaa u xamaalanayo, anaa waxaa u qabsanayo, anaa waxa weye iskuul kala baxayo, ee waxaan doonayaa asaga keliya inuu hal mar ila hadlo. Waxyaabaha aan doonaya inaan iga dhex guuxay aan kala hadlana inaan asaga u sheegtaan doonaya, ee hal mar ma liigu soo xiriirin karaa, ee hal mar jaanis fursad mu heli karaa inaan asaga dib isku helno? Ilmaha aan dhalayse ma heli doonaan aabbihii rasmiga ahaa ee waxa weeye muxuu ahaaye ee Cali ahaa ee weliba ilmaha aabbahood ahaa ma heli doonaa? Kolley jaaniska isaga ninkaa isaga haddii muuqaalka meel aan gaarsiino, u sheergareenno, weliba aan la wadaagno qaar kamid a dadka yaqaano, waxaa laga yaabaa inay ninkaa kusoo xiraan ee weliba uu la soo hadlo. Fariin uu usoo diray keliya ayaa ka badan, oo weliba uu yidhaahdo: "Hello Becky, yani aniga meeshaasaan joogaa, xaaladeydu waa sidan, ilmihiisay yihiin." Intaasaa ka badan. Soomaalida yani South Africa ku nool ayaan maqli jiray iyadoo laleeyahay niman waxaa weeye South African oo ku hanjabayo muuqaalo, dhowr muuqaal aan arko, waxaa weye riwaayado xitaa qaar kamida laga sameeyey oo laleeyahay nin Soomaaliya mise nin waxaa weye nimankan Carabta laftirkooda, Yamaniyiintii iyo waxaa weye Siiriyiintii iyo way sameeyaan laftirkooda, waxay sameeyaan in ajaanibta kale ay ugu tagaan dhulkooda, intay waxaa weye ganacsiyo ku samaystaan ayaa waxay guursadaan gabdhahoodii. Markay guursadaan kadibna ilmo markay ka dhalaan way ka cararaanbu oo way u gooyaan ayaga dhanbu. Haddaba marka Soomaalida laftirkooda waa lagu sheegi jiray, laakiin maanta waxaan yaqiinsaday inay wax dhaba oo saxa inay tahay. Fadlan waxaa idin leeyahay marka waxaan idinka codsanayaa muuqaalka isaga inaad ninkaa meel dheer u gaarsiisaan, u sheergareysaan, weliba cid walbo oo ninkaa garanayso qoorta intay ka soo qabato ha tidhaahdo: "Warniyow, ilmahaagii ayaa aabba kule uu ku raadinayo," inay mar qura alla hadashidna doonayaanne dib ula soo xiriir. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, Ilahi subxana watacaala hanoo gargaaro dhammaanteen. Waxaa weeye haddaan islaam nahay, islaamnimadan Ilahi subxana wataala lagu dilo ninkaa isaga ah. Waxaan leenahay isagana Ilahi subxana watacaala axwaashiisa iyo waxaa weeye amuurihiisa u sahlo, ilmihiisana dib Ilahi uga waaleeshiy. Muuqaalka meel dheer gaarsiiye.